أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aada iyo aadaan idin salaamaa. Soo dhawaada. Walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Haddii hore aa igu saarin subscribe, insha Allah hadda ii saar. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa. Subxaan Allah, waxa waaye muuqaal shalay aad Naciima kasoo hadal dhahayseen, kasii cudur daartay shalay ee aan dhahay insha Allah ma haayo yacni xog igu filan oo aan muuqaalkaas kusoo duubo. Yaan maanta rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Sidaa title kusoo aragteen, arrin aad naxdin u leh waaye, geeri yacni aad naxdin u leh. Subxaan Allah, qof kastoo markaas dhiiggiisa uu nuuxsanayo, damiir leh, waalid ah, macnaha uu aada iyo aada uga argagaxayo muuqaalka gabadhan. Maxaa ahay Hodan Xaashi dilkeedii aan rabaa inaan ka hadlo. Waa gabar 23 jir, gabar Soomaaliyeed ah, wadanka Canada. Muxuu ahaay maalintii Sabtidii, 5-tii bisha November, subxaan Allah, uu kasoo gaaray dhibaato aada u weyn oo geeri dhaxashay. Gabar caddaana dishay gabadhan. Insha Allah inta dad oo ka warqabto, haddii aad xog yacni aada u fara badan aad kasii haysiin, ila soo wadaaga. Anigana insha Allah intaan ogahaan rabaa inaan soo gudbiyo, maadaama Naciima kasoo hadal shalay ay dhahdeen, shalayna aan haynin xog igu filan. Yacni newska maanta muxuu ahaay ilaa xalay ilaa shalay waan aada aan uga qaracmay muuqaalka gabadha laga duubay. Indhahaygaan ku arkay, indhahayga qaracan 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 qaracan. Ilaahayo, Ilaahayo ilmaha noo ilaali. Ilaahayo ummadda Soomaaliyeed ilaali. Ilaahayo waa la dhiban yahe. Subxaan Allah, Ilaahayo dhibdhaamo adiga waa. Yacni arrin laga dacoosto, aada looga dacoostaa dhacday oo ah silaca gabadha loo dilay. Indhahaygaan ku arkay. Yacni qofuu ii sheeg iyo ma soo fiirsatay Naciimo iyo ma aragtay ma aha, indhahaygaan ku arkay dhiig baxeeda iyo habka loo dilay iyo meesha sida loo buuxo oo hal qof oo ka qabanayo ay lahayn. Murugo waay. Waxaan isku weydiiyey, Soomaaliya maanta ayagii dhexdoodii colaad iyo dhibaato iyo isnaceeb ayaa dhexdoodii taalo. Laba qof oo Soomaaliya oo is rabta ma jirto. Caalamkii markaan usoo guurnayna dhibaatadaasa muxuu ahay caruurtii Soomaaliyeed haysta, dhalinyaradii Soomaaliyeed haysta. 23 jir waa xilligii ugu wanaagsanaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ee la rabay inay mustaqbal iyo horumar iyo wax walba ay diyaariyaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabadhan. Waxa waaye gabar 23 jir ah, magaceeda waa Hodan Xaashi. Waxaa yacni sababsaday oo adduunka ay uga tagtay gacan gabar gaalo oo markaas ay saaxiibo ahaayeen. Sida yacni newska aadaa looga hadlay, yani kanaalada oo janaalada muxuu ahaay oo Soomaalida ku yartahay maahane, caalamka aadaa looga hadlooyaa. Gabadhaas cadaanka ah iyada asxaabay ahaayeena la yiri, waqti weliba badan ayay asxaab ahaayeen. Laakiin ani midda aan rabay hadda inaan xoogga saaron ka hadla waxay tahay meesha ay gabadha ku geeriyootay. Waxa waaye night club, club waaye, Saskatoon Bar aa la yidhaha. Waa magaalo markaas yacni gobolada ka tirsan Canada, gobol ay ka tirsan tahay. Waqtiga ay ahayd waa 2:58, macnaha 3dii habeennimo oo waqti waa aad yani waa night club la yidhaha oo habeenkii meeshaas waa club. Ha ahaatee, subxaan Allah, macnaha habka ay ku baxday, Ilaahaygii horta abuurtay xisaabtamayeen oo maanta ilmo ma ahayn oo qof qaangaar ahoo weyn waaye. Hase ahaatee habka ay u baxday iyo sida loo dilay, iyadii gabadha marka hore waa isku duufaayeen. Markay isku duufaan way isbarbar dhaceen oo gabadha waa laga xoogan yahay, xoog waa laga xoog badnaa. Markii laisritay, muuqaalka si fiican aan u daawaday oo xataa qaracan inaan fiirsadaan haddana marmar qaar aan ku ceshtay, run miya, dhab miya, run miya, dhab miya?
Waa laisbarbar dhigay. Markay isbarbar dhaceen, ay xoog u dhaceen, yaa ciyoobaa aa la gadistay. Dhar weynoo markaas celinaya naguma jirin. Gabadha cadaanka ah, gaalada ah, kastuuma yariis intaas la egay wadatay. Gab horey ka gadisatay. Markay gadisatay, dhaladan gacanta ku wadatay. Maxay samaysay marka? Way ku boobsiinaysaa, show show show. Ma ahan dagaal oo macnaha shooq dhee shaq ay siinayso, oo way ku boobsiiso si xun. Dhiiggii olol, yani hambowlahay goys. Mar alla markay dhunta ka gelisay, ku boobsiisay dhinac kasta, macnaha dhowr iyo toban xabo hal mar, yani second gudaheed waxay soo celinaysa, yani qof dagaalyahan camal ama ku bururo xoog ay isu dagaalsanaayeen camal. Ku boobsiisay, ku boobsiisay, ku boobsiisay. Markay ku boobsiiso, dhiigiyo ololay dhulkii dhan uu qaaday, iyo haddana timaha qabsatay ay jiiday. Waxaa qaracan leh marka oo bulshada Soomaaliyeed la rabaa inay hurdada uga kacaan. Meesha cidla may ahayd, cidla may ahayd, sasaa loo buuxay, waa la qaylinaya, la buuqaya, music iyo balaa club waa meesha. Yani sida gabdhaan ay ku baxday si yani qurux badan ma ahayn. Subxaan Allah, Ilaahay aan ka magangelaynaa. Qof kastoo markaas arrimahan ku dhex jirana message ay u ahayd, oo dhalinyaradeenna waxaan rabnaa inaan uga digno oo arrintii aanan u qaqabaynin oon u dhihin gabadha meesha waxbarashay u tagtay, gabadha muxuu ahaa, waxay ahayd qof oo wax baranayo. Hadday qof wax baranayo ahayd, goobtii ay wax ku baranaysay laguma dilin. Goobta lagu dhex dilay waa goob Ilaahay uu ka digay. Ilaahay wixii uu nooga digana, subxaan Allah, inaan ka digtoonaanon ka dheeraanon u dhowaanin waajibun calayna, waajib uu nagu yahay. Marka goobta gabadha lagu dilay waa night club, meel club ah oo muxuu ahaay fisaq iyo balaayo iyo xumaan oo dhan ay isugu imaatay, waana la buuxay. Waxaa kaaga sii daran, subxaan Allah, dhiigga iyadoo la arkaayo, dilkii oo dhan loo jeedo, dadka duubayay hal qofoo shucuur markaas dhiiggaas uu ku qaracmay xataa kuma jirin. Oo ani muuqaalka waa daawaday, muxuu ahaay, waa la wada qoslaayay. Waa dhiiggaas gabadha ka socda, xataa wax jixinjixo ah iyo wax muxuu ahaay jarracyo leh kama soconin meesha. Waa la wada daawanayay, waana la duubayay. Waxaa kaaga sii daran sawaxanka iyo waxa markaas gabadhii oo dhiiggeeda uu socdo, qosol aa kusii jirta arrinta. Wax naxdin lay ahayd, aad iyo aad naxdin u leh. Qof kastoo markaas yacni danqanaayo aad uu uga danqanaayo. Subxaan Allah, maxay u adeegsatay waa marka haddana ay ku dishay dhalay, ku dishay dhalo. Meel markaa ay tahay night club, dhalo intay ka imaan kartaa? Dhalo waxay ka imaan kartaa un in laga cabay alcohol, in laga cabay khamro, in laga cabay wixii xumaa markaas clubka yaallo. Dhalo ilaan meel kale kama imaanin, saliidna kuma jirin. Waxaa waaye warka markii aad aan u fiiqnay, dhallinyadeena ay digtoonaanayiin oo aan u digaynaa oo waxaan u sheegaynaa Ilaahay u naxariisto dembigeedana, macnaha iyadii Ilaahayay. Qof walba waxaa leeyahay sidii adduunku uu uga tago maalinta qiyaamana kusoo baxa, oo dambi dhaafka Alle agtiisay ka leedahay. Qof bini aadan oo markaas yacni xukmi karo ama maxkamadayn karo ma jirto. Ilaahay arxamuraaximiin waaye, saa naxariis badan, dembi dhaaf badan, muxuu ahay, ummadiisa asaa abuurtay. Sidii markaas yani iyada uula dhaqmaayo, qof bini aadan ahoo soo dhexgali karo oo dhihi karo gabadhan hadday noocaas u dhimato siday noqonaysaa iyo annaga ma xukmi karno, mana ku jirno. Laakiin wixii na soo gaaray oo newska naga soo gaaray waan la gubanaynaa, waan la naxaynaa, waan la argagaxaynaa. Naxdinteena maxay tahay? Ani Naciima ahaan markaa iska soo qaado, dhowr nuuca u naxaa, oo waxaan u naxaa ummadii Soomaaliyeed oo maanta iyaga dad iskugu neceb, cidna u maqneen, ceelna u qodneen. Kow, naxidda labaad oo u naxaya waxay tahay waalidkii gabadhaan dhalay oo marka arrinkaasoo kale uu soo gaaro iyo dhiigga iyo muxuu ahaay sida ay gabadha ku dhimatay, waalid jeclaanayo ma jirto. Ayi waalid nuucuu rabo muxuu ahaay ha noqdo, marka hore ilmaha haddoo rabo ha sii daya, markii dambe ha dadaalo, markii dambe yacni waalid jeclaysanaya inay ilmihiis saas ku baxaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay quluubta ha u qaboojiyo, Ilaahay ha dejiyo waalidiinta kale ee Soomaaliyeed ee qurbaha aan ku wada noolnahay. Walaalayaal, hurdada ha laga kaco, hala digtoonaado, hala feejignaado. Waxaan macnaha meesha aan usoo guurnay aaday waxay u leedahay halisteeda u leedahay. Haddana waxaaba ugu sii daran meel Ilaahay uu ka digay in ilmihii markaas ay iska yaryaraysanayeen. Hadda gabadhan gabar yar ma aha oo 23 jir waa. 23 jir mararka qaarkeed waa hooyo ilmo leh oo mas-uuliyad qaadi karto. Meeshaan ilmanimay ku aaday weli lama dhihi karo, oo waxaan loo dhihi karin aqligeeda iyo garaadkeeda iyo rabitaankeeda meesha ay ku tagtay. Waxaa u qornaa inay meesha ku bixayso, waxaa u qornaa inay habkaas u bixayso. Laakiin wax walbo Ilaahayaa laga magan galaa, oo waxaa looga magan galaa Ilaahayow, maanta ad oofsanaysid noocaasoo kale, Ilaahu igu oofsani. Ilaahayow, meesha aad igu oofsanaysid meeshaasoo kale ha ka dhigin. Subxaan Allah, wax Ilaahay laga magan galo waaye. Haddii aan u qaqabayno arrinta oo niraaho ayadoo iskuulkeeda dhiganayso, gabar kaleefaray ahayd, gabar wax baranaysay ahayd, gabar kanay ahayd, okay, waxbarashadeeda waa loo baahnaa, qof Soomaaliyeed oo wax baranayo, okay ahayd. Laakiin meesha ay ku dhimatay timajarana ma aheen oo meel timaha lagu jarto, meel kaleeto oo make up iyo wax lagu soo marsadana ma aheen. Night club ayay ku geeriyootay oo muxuu ahaay gacan gabar eed saaxiib ay ahaayeen, oo markii wararka iyo hoose lasii dhageystana waxyaabaa isku dagaaleen, hinaas uu ka dhashoo kaleento la leeyahay yay isku dileen. Ha isku dilaane, goortii hore ee waa la xukmina gabadha la yiri, waxaa la yiri kas inay u dishay muxuu ahaay maxkamadda markii hore lasoo iclaamiyey. Kadib isla markii hoos ayaa loo dhigay oo waxaa la dhahay muxuu ahaay kama waa amaba wax iyada gabadhan iyada ay isku dishay waa, laakiin waa wax ay kaamiro duubtay, waa wax loo jeedo, waa wax muxuu ahaay dadka dhan oo meesha jooga ay arkayeen. Laakiin yaad ku dhex jirtaa waa marka dadka aad ku dhex jirtid yaawo, dadka meesha aad la joogtid yaa waaye. Waxyaaba fara badan waxaa jira layska indhatiraayo marka horena dhalinyaradii ay war ku maqlaynin. Ay qof kasta oo maanta muxuu ahaa dhalinyaro oo warkayga dhageysanayo, codkayga uu soo gaarayo, iyo waalid kastoo maanta codkayga uu soo gaarayo, fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Arrinkan wuxuu ahaa message ummadda hurdada looga kicinayo oo ah jooga jooga, sababto wixii hadda ka dambeeyo khaatimul ambiyaai walmursaliin, rasuulka kadib sala Allahu calayhi wasalam, waxii soo degaya ma jirto, aayad Qur-aan soo degaysa ma jirto. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaamu diinan uu yiri Ilaahay. Waana loo dhammaystiray. Meeshaas ha aadina waa idinka xaaraam, meeshaas ha tegina waa idinka xaaraam, waxaas ha sameynina waa idinka xaaraam, waxaan ha sameynina waa idinka xaaraam, waxaan sameeya waa idin xalaal. Maanta bilcaks, ayadoo jaamacadeeda dhiganayso, ayadoo iskuulkeeda dhiganayso, ayadoo dariiqa socoto, ayadoo bas saaran, ayadoo muxuu ahaay tareen saaran, ayadoo masaajid ku jirto, maaha arrintana soo gaartay ee naloo soo gudbiyey idaacadaha dhan, macnaha newska dhan uu sheegayo. Meeshaas ayay ku geeriyootay. Wuxuu noqday muxuu ahaay ciribteedii iyo maalintii ugu dambeysay inay noocaas u baxdo, ayadoo dhiig baxayso, ayadoo night club joogto, ayadoo gacanka gardare ay dilayso, ayadoo dadkii markii hore ay la bulshaynayso ay la socotayna ay daawanayeen oo ay ahayn dad u arxamaayo, dad u naxariisanayo, dad garab istaagayo, dad calal aqal aadan ahaan u kala qabanayo aysan ahayn. In badanuu Ilaahay noo sheegay, aayadda Qur-aankana lagu soo celceliyey, kitaabkana lagu baray, wamaa tukfii suduuruhum akbar. Waxa laabyaalkooda la yaalo ayaa muxuu ahaay ka daran dadkan oo dholo cadeyntooda ha arkina. Haddii nala soo dhaweeyey wadankii muxuu ahaay nalagu soo dhaweey, annagana waa inaan u dhaqanaa si diinteenna Islaamka annagoo haysano, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri ku dhegan, dhaqankeeni ku dhegan. Macnaha aaway waalidkii markii hore ilmahan tarbiyeynayay? Yani diintii inay baraan, xijaabkii baraan, ayadoo xijaaban oo meel markaas bas ka raacayso, markii waxaan kale ay ku dhacaan, gubashada intaa way kasii badnaan lahayd. Oo maanta waxay ahaan lahayd in la yiraaho muxuu ahaay ayadoo islaamnimadeedii iyo xijaabkeedii waxeedii dhan yani ku dhegan yaa gacanka gardaran ay dishay. Hadda just gacanka gardaranaa dishay, laakiin meesha ay ku geeriyootay waa message loogu talagalay in ummadda eeda ka dambeyso ay hurdada uga kacaan, wixii dad ahoo waxaasoo kale ku dhex jiro ay dhahaan waa inaan ka dhaqaaqna ama Ilaahay meeluu naga xarimay. Waa in waalid kastoo ilmihiisa waxaas ay ku dhex jiraan geed yar iyo geed weyn wuxuu u korabo ilmahaas intuu badbaadin karo, wax u qaban karo, u naseexan karo, wax u sheegi karo ugu sheegaa. Maxaa soo haray? Ilmaha markii yani gobolada kaleento u diraysid oo kale inaad ka sahmisid. Waxaa jira meeshaan jaamacad ka helay markay yidhahaan ilmihii inaan iska dirayno in meeshaan iskuul ka helay la diraayo, amaba waalidkii markaas dhaloo kale xataa ilmaha intaas la eg oo kale, dee dhalinyarada macnaha intaas la eg, ilmo maahane, dhalinyarada intaas la eg oo kale ay qurbihii intaas ay kusoo galayeen, da'daas iyo da' ka yar way fara badan tahay oo way dhacday, in badan ay dhacday. Oo macnaha haddii adi aa marka hore yaraan kusoo gashay ilmahaada inaad xilligii adi aad dhalinyarada ahayd meelihii aad mari jirto oo dhan iyo tahriib iyo meelahaas haddii aad mari jirtay, aad adig ka digtoonaata tiraaha anaa waxaas soo maray oo macnaha dhibaatada ay leeyihiin haddii tahriib la yiraha, haddii gobol kale intoo maanta dad ku deganeen aad degan tahoo kale, waxaas ilmahayga uma rabo. Oo macnaha sidii ukunta ilmaha inaad ka warqabtid ood la guurtid ood la waxaysantid, Qur-aankii la barto, Ilaahay la baryo. Waxa waa warkayga xataa iskuma toosna maanta oo Muuqaalkaas muuqaal aad argagax u loo ahaa. Qofkii arkin uma rajeynayo, qofkii arkin insha Allah Ilaahay ha ku iloosiyo. Aniga aadan waa iloobila ah, macnaha hooyo ahaan, walaal ahaan, booskaas markii aan isdhigo Soomaali ahaan, subxaan Allah, argagaxuu ahaa. Gacan kaga daran oo gabar cadaan ahoo markaas asxaab ay la ahayd ayaa ku dishay baar dhexdiisa, ayadoo dhiig bixayso, weli dhiigeedii inta timaha la qabtay lagu sii dhex jiiday. Marka risaalo waa risaalo. Soomaali waa ayadana way isdilaysaa, ayada way isdhibaataysay, adduunkiina dhibkayanto maalin meel waxaa kasoo yeero Canada heblow, inta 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 meel kastoo loo soo qaxay, wadankii dhexdiisana dhibaatadaas iyo dhibaato kasii weynaa tahay. Marka Soomaaliya, insha Allah, Ilaahay ha loo wada noqdo towba, Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay aan u wada noqono. Ilaahay diinuuna siiyey, diinuuna siiyey, subxaan Allah. Kitaab jaamaca gacantana laga saaray, nagu filan, nagu filan. Meel kastoon isku badbaadin lahayn kitaabkaasaa ku jiro, meel kastoon ku dhaqmi lahayn kitaabkaasaa ku jiro, meel kastoon iskugu cadaalad samayn lahayn kitaabkay ku jirtaa, wax walboon ku dhaqmi lahayn kitaabkay ku jirtaa. Marka haddii kitaabkii la yiri waa laga leexaa, waxa waaye fitanka way sii ziyaadayin, balada way sii. Ilaahay hana xifdiyo, Ilaahay hana xifdiyo. Macnaha sakiin korkeedan ku taagannahay. Ilaahay hana xifdiyo. Waalidiintina soo jeed aad u fara badanaa laga rabaa. Waa iska soo qaxnay, meelahaana imaanay, isna ceebkii iyo qabiilkii iyo waxyaa lagu sii dhex jiraa. Waxaa arkaysaa hooyooyin waaweyn TikToka iska fadhiyo, yacni 8 saacadood, 6 saacadood, 5 saacadood. Aawi ilmahaadi? Aawi muxuu ahaa mas-uuliyaddii Ilaahay uu kuu diray? Subxaan Allah wanacuudu billah. Aad aa loo baadiyeysan yahay, dhibaataa jirto. Messagekan ha lagu tusaale qaato, messagekan ha lagu tusaale qaato. In badan way dhacaan, waxaa wax ka badan way dhacaan, waxna waa la maqlaa, waxna waa la qariyaa. Laakiin arrintan gabadhan muxuu ahaay, kolley dadkii dhalay sharciga iyo muxuu ahaay iyo maxkamadda iyo lawyer iyo adduunyay u baahan yihiin. Ha loo duceeyo inuu Ilaahay quluubtooda u qaboojiyo oo muxuu ahaay qof walba u gargaari karo, garab istaagi karna, insha Allah la garab istaago. Zamanka iyo waqtiga aaday u culus yihiin. Ilaahay kitaabkiisa anagoo isku duuban aan qabsano, nagu filan. Waa anaa laan dheere, anaa hebelo, anaa kan, anaa kan eh. Mar maanta su-aasha iswarsanaynoon rabo inaan bulshada walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexshida aan weydiiyo waxaa waaye: yaa nasab eh? Yaa nasab eh? Nasab, anaa nasab, anaa kan, anaa kan, anaa kan eh. Soomaali laba qabiil oo isu ogol ma jirto anaa nasab, anaa kan. Mid walba asaa raba inuu nasabki ahaado. Yaa nasab marka? Kee nasab eh? Intii saas laisku bursanaayo, la qaylinayo, anaa laan dheere, anaa hebelow eh, dad muxuu ahaay wadamadoodii joogo, adduunyadoodii waxoodii dhan dhaqanayo, qax aan gelino, intaas qalinka haystaan shab usoo degnay. Haye, qalinkaa lagaaga miirsanaa, maxaa sameynay? Maxaa qabanaysaa? Dhibaatadan oo kalaa taal, dhibaatadan oo kalaa taal gabadhan. Marka insha Allah dembigeeda Ilaahay ha u dhaafo, intay ka tagtayna Ilaahay naxariista janna, macnaha naxariis qabooban qalbigooda Allah geliyo. Waan la murugoonaynaa, waan la xanuunsanaynaa. Uma rajaynayno qof walbo inuu noocaas oo kale u dhinto, iyadana uma rajaynayninoo adduunka maanta meelay ka degan tahay, meelay ka yani uga nooshahay ma garanaynin. Dhibkaanaan soo gaarsiiyey oo inay dhibkan ay ku baxdo, kadibna anaga aan dhibkeeda ogaano, saasaan ku baranay maana. Horuu ma aqoonin, weligay ma arkin, weligay muxuu ahay ma maqlin. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan uga jawaabo, oo waxa waaye ciddii daawatay kolley way aragtay, ciddaan daawanin dhalaa dhala dhalaa raaxada looga qaado, nafta dhalaa looga jaray. Marka aad ay u dhiig baxday, dhiig bixiyayna u dhimatay. Marka insha Allah kheyr caafimaad wixii kasoo kordha kolley waan wada joognaa, waana maqli doonaa, waana arki doonaa. Ilaahay umuuraha ha sahlo. Messagekan qof walba mas-uuliyad ha ka qaato. Wax walboo yimaado risaalay wataa. Ilaahay wuxuu yidhi meeshaas kuuma ogoli, ha aadin. Night club macnaha 3 o'clock, 3dii habeennimo, yacni 9 sac habeennimo cid socoto oo maanta aan club galaynin inay jirin aan u maleeya aniga ama aan ka warqabaan oga. Waxa waaye subxaan Allah wanacuudu billah. Ilaahay ilmaha noo hadeeyo, Ilaahay annaga hana hadeeyo, Ilaahay hana wada xifdiyo, Ilaahay hana ammaansado. Waajibku Ilaahayna saarayna aan u wada istaagnoon qabsano. Intaan maalin kasta aan ku qaylinayno anaa laandheeray, anaa hebelooy, anaa kan, cid cid ka laandheeraysa ma jirto. Taqwada Ilaahayaa lagu kala badiyaa, taqwadii ha loo kala carara insha Allah. Oo dhibkan oo kale markuu yimaadana in wax laga barto, calal aqal haddii shalay aad ahayd qof ummadda dhibaateyn jiray, wixii maanta ka dambeeya ha lagaa nabadgalo oo ciribtaada meesha ku dhammaanayso Ma garanaysid. Kheyr iyo caafimaad in salaamay walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexeshida. Muuqaalka ay iga codsanayseen koley aniga intii aan maanta aan newska ka maqlay oo aan ka ogaaday waa intaan inay yani Canada ka dhacday arrintan, bar ay ka dhacday, night club meel ah, saacadda markay ahayd 3da yacni habeennimona ay dhacday ama 9 saac habeennimo. Labadan gabdhood oo isdhibaateeyey, midda gaalada iyo midaan gabadheenan Soomaalida ahee Hodan Xaashine, ay ahaayeen dad asxaab ah. Kadibna hinaase dhexdooda soo galay, ay isku dagaaleen, waqti badanna ay isgaranayeen la yiri. Intaas wixii ka baxsan markii ay yani ay soo baxaan yaan aan ismaqli doonaa insha Allah. Inta ka horeyso waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.